Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 23-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 1da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo xoog ku galay masaajidka Ibraahim ee magaalada Khaliil ee Daanta Galbeed, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku aasan yihiin anbiye uu ka mid yahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waxaa sii xoogaysanaysa cabsida dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo 24-kii saaci lasoo dhaafay hadallo ad adag oo xanaf leh oo hanjabaad xambaarsan hawada ay isku marayeen Ruushka iyo gaashabuurta NATO oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Washington ayaa si cad u sheegtay in ay difaaci doonto taaka kasta oo ka mid ah waddamada gaashaanbuurta reer galbeedka haddii lagu soo xadgudbo. Iiraan oo shaacisay in Ruushka ay ku heshiiyeen inuu u dhiso sideed xarumood oo nuclear oo cusub. Faransiiska iyo ku dhowaad 10 dal oo u badan reer galbeed ayaa xalay ku dhawaaqay inay si rasmi ah u aqoonsan yihiin dowladda Falastiin intii lagu jiray shirka xalka laba dowladood oo lagu qabtay magaalada New York. Laakiin shirkaasi waxaa ka dhacday arrin fadeexa ah kadib markii la maqli waayey codka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad uu ku canaaninayo Israa'iil shirka ka jeedinayay. Warbaahinta Turkiga oo sheegaysa in arrintaasi ay ahayd ku talagal. Israa'iil oo arrin la yaab leh sheegtay in aysan uga qaybgelin shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta oo Talaada dhici doona, kaas oo looga hadli doono arrimaha iyo xaaladda Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba aad horay ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Ruushka iyo NATO ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo hadallo ad adag oo xanaf leh oo hanjabaadna aysan ka marnayn hawada isu marinayaan dhinacyadaasi. Haddaba iyadoo arrintani cirka ay ku sheegan tahay, isla markaasna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xalay uu sheegay in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta, ayaa arrintaasi waxaa si degdeg ah uga jawaabtay dowladda Maraykanka. Ergeyga cusub ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa xalay ballan qaaday in taaka kasta oo dhul ah oo NATO ay leedahay laga difaaci doono. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan degdeg ah oo looga hadlayey diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee ku xadgudbay hawada waddanka Estonia oo ka tirsan xubnaha NATO. Mark Waltz ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu garab taagan yahay xulafadiisa NATO, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan fursadda ugu horreysa u adeegsado in aan ku celiyo oo xaqiijiyo in Maraykanka isagoo wata xulafadiisa uu difaaci doono taaka kasta oo dhulah oo NATO ah." Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu muujiyey awoodda dalkiisa uu leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta, wuxuuna yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa oo ciidana shaki aysan kaga jirin in Ruushka uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta oo jirta ama soo ifbaxda. Ma aha oo keliya erayo, balse sidoo kale habab farsamo oo military." Sidaasi waxaa ka soo xigatay Putin wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa xusay in tallaabooyinka burburinta leh ee reer galbeedku ujeeddadoodu ay tahay in la wiiqo sinaanta caalamiga ah, isla markaasna ay isku dayayaan in ay gaaraan awood buuxda iyo mid ka sarraysa dhinaca istiraatiijiyadda cid walba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii wuxuu isna ballan qaaday in uu ka caawin doono dalka Poland iyo weliba waddamada kale ee Baltiga haddii uu yimaado isku dhac Ruushka dhex mara, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ayaa ku xadgudbeen hawada waddanka Estonia. Waxaa xusid mudan In Jimcihii lasoo dhaafay saddex dayuuradood oo dagaal oo Ruushka uu leeyahay ay ku xadgudbeen hawada Estonia, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddankaasi, taas oo keentay cambaarayn ka timid NATO iyo Midowga Yurub oo ka dhana waxa lagu tilmaamay xaalad abuurka Ruushka. Laakiin Moscow arrinkaasi ganafka ayay ku dhufatay, waxaana ay sheegtay inaysan arrimahaasi waxba ka jirin. Bilowgii bishii Sebteembar ee aynu ku jirno, ku dhowaad 20 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ruushka uu leeyahay ayaa la soo weriyey inay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland. Saddex ka mid ah waxaa soo riday diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Poland iyo Netherland, arrin taariikhi ah oo NATO ay samaysa tan iyo aas-aaskeedii. Maalmo kadib, Romaniya ayaa cambaaraysay iyaduna in diyaarado aan duuriyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay soo galeen hawadeeda. Xaaladdan marka meel adag maraysa. Dadka arrimahani ka faallooda, gaar ahaan dadka Carabta iyo dadka dunida Muslimka, waxay leeyihiin: arrintan maxaa ku soo beegaya xilli dagaalka Gaza meel adag uu marayo? Ma Putin baa qorshahan wata oo mashquulinaya waddamada reer galbeedka, mise ayaga laftigoodaa iska mashquulinaya dagaalkan Gaza? Maxaa yeelay, marba haddii xuduudaha Yurub xabad ay ka bilaabanayso, dabka ka holcaya meel kasta waa la iloobaya. Marka arrintaa marka shaki badan bay xambaarsan tahay, laakiin wixii khubarada ay ka tiraahdo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Warar kale oo la xiriira Ruushka intayna ka bixin, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay heshiis gaareen, kaas oo sideed xarumood oo cusub oo nuclearka Ruushka u dhisi doono Iiraan. Madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee dalka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AAOI, Maxamed Islaami, ayaa shaaciyey in dalkiisa uu maalmaha soo socda saxiixi doono heshiis lala gelaya Ruushka si loogu dhiso warshado cusub oo nuclear, iyadoo warshadahaas laga samaynayo gudaha Iiraan. Tilaabadan oo muujinaysa in xiriirka iskaashiga ee labada dal uu sii xoogaysanayo, inkastoo ay jiraan cunaqabateyno caalami ah oo adag oo labada dhinac haysta. Islaami ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA in heshiiska labada dowladood uu dhigayo in Ruushka uu dhiso sideed warshadood oo nuclearka ah, afar ka mid ahna laga hirgelin doono magaalada Bushehr, halkaasi oo ay ku taal warshad nuclear oo weyn oo ay wada leeyihiin Iiraan iyo Ruushka. Wuxuu xusay in Iiraan ay qorsheynayso in ay soo saarto 20,000 oo megawatt oo koronto ah oo laga dhalinayo tamarta nuclearka, iyadoo Ruushkana uu door muhiima ka ciyaari doono horumarinta warshadahan cusub. Qaybta labaad iyo tan saddexaad ee warshadaha nuclearka ayaa laga samayn doonaa Bushehr, oo hadda la sheegayo in hawsha la gelayo. Mas-uulkan reer Iiraan oo shalay tegay magaalada Moscow si uu la kulmo mas-uuliyiinta Ruushka ugana qayb galo shirka caalamiga ah ee toddobaadka nuclearka ee Ruushka ayaa sheegay in wadahadaladii iyo daraasadii lagama maarmaanka u ahaa arrimahani lasoo gebagabeeyey, isla markaasna la doortay dhulkii laga dhisi lahaa warshadahan tamarta ee nuclearka ku shaqeeya. Wuxuu sheegay in booqashooyinkii hore loo sameeyey lagu tegey goobaha laga dhisayo warshadahan, heshiisyadana laga wada xaajooday, iyadoo marka la saxiixo toddobaadkan heshiiska si degdeg ah loo geli doono wejiga hirgelinta, isla markaas la bilaabi doono naqshadaynta, injineeriyadda iyo howlaha dhammaystirka. Markaan dareenno oo xaqiijinno in hay-addu ay si cadaalad ah aysan u shaqaynayn, isla markaasna aan qiimayno qaanuunka cusub ee baarlamaanka iyo shuruudihiisa iyo qodobada la fuliyey, iskaashigu wuu sii socon karaa, ayuu yidhi madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee nuclearka ee dalka Iiraan oo ka hadlayey wada shaqaynta hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka iyo tirakoobka nuclearka. Bishii Abriil 2025, Ruushka iyo Iiraan ayaa kala saxiixday heshiiska wada shaqaynta istiraatiijiga ee weyn, kaas oo dhaqan galay bishii Juulaay ee sanadkan. Heshiiskaas ayaa daboolaya dhammaan dhinacyada difaaca, la dagaalanka argagixisada, tamarta, maaliyadda, gaadiidka, warshadaha, beeraha, sayniska, dhaqanka iyo teknolojiyadda. Bishii Juun ee sanadkan, 12 maalmood dagaal socday ayaa dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil weerara ay ku qaaday xarumaha nuclearka, goobaha ciidanka iyo rayidka.
isla markaasna ay beegsatay saraakiil sarsare oo ay ku jiraan taliyaal ciidan iyo weliba saynisyahanada nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay kaga jawaabtay duqaymo culus oo sababay burbur aan horay loo arag oo ku dhacay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dabayaaqadii bishii Agost, saddexda dal ee reer Yurub, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, ayaa bilaabay waxa ay ku tilmaameen dib u soo celinta xanaanka cunaqabataynta dib loogu soo rogayo Iiraan, kadib markii lagu eedeeyey inaysan la shaqayn, sida hadalka loo dhigay, hay-adda IAEA. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay Maraykanka ama Midowga Yurub oo la xiriira hirgelinta heshiiskan cusub ee sideedda xarumood ee nuclearka Ruushka u dhisayo Iiraan. Waxaa xusid badan, nuclearkan ma ahan kii hubka, waa kii laga dhalinayay tamarta korontada, macnaha waa kan rayidka. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa gordhow warar la xiriira wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo xoog ku galay masaajidka Nebi Ibraahim ee magaalada Khaliil calayhi salaam. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo xalay hadal ka jeedinayay shirka Qaramada Midoobay iyo Sacuudiga iyo Faransiisku ay soo qabanqaabiyeen ee xalka laba dowladood ayaa codkii laga xiray, sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Turkiga. Wararkaas iyo weliba warar kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar hawaada. Mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay hindisayaal lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo. Hindisayaasha mid ka mid ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu wadaa inuu la wadaago madaxda dhowr wadan oo Carabeed iyo kuwa Muslim ah oo Turkiga uu ku jiro madaxweyne Erdogan. Waxaana la sheegaya inuu kala hadlayo mas-uuliyiintaasi sidii dagaalkan lagu joojin lahaa. Warbaahinta Israa'iil xalay waxay tibisay in arrintan ay tahay arrin Trump uu doonayo dagaalka inuu soo gabagabay, waa si hadalka loo dhigay. Weli waxaa leeyahay xitaa wuxuu ka fakerayaa haddii la isku afgarto dagaalka la joojiyo oo ciidanka Israa'iil meesha laga saaro, ciidamo caalamiya haddii la geenaya, xitaa Maraykanka inuu ciidamo geynayo. Warkan weli mas-uuliyiinta Maraykanka maysan caddayn, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa. Sidoo kale xalay waxaan idiin soo gudbinay war la xiriira Xamaas iyana inay gudbisay hindise ay ku leedahay 60 maalmood oo xabajoojina ayaan ogolnahay, maxaabiista kala bar la sii deynayo. Weli waxaa leeyahay waa inta u badan Maraykanka, 10 nool iyo laba meyda in la sii dayn, in la wareejinayo, laakiin shuruuddu ay tahay Trump inuu ballan qaado Israa'iil dagaalka inaysan dib u laabanayn. Marka waxaas o dhan baa socda xagga Gaza. Wixii ka soo kordha barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaye, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta shir buu yeelan doonaa. Waxaa laga hadli doonaa xaaladda Gaza, laakiin arrinta layaab kale waxay tahay Israa'iil shirkaasi ka qaybgeli mayso. Maxay tahay sababtu? Arrintan waxaa ka hadlay ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon. Wuxuu sheegay inuu ka maqnaan doono isaga iyo ergada kaleba kulankan maanta dhici doona, sababtuna ay tahay iyadoo maanta ay tahay dabaaldegga sanadka cusub ee Yuhuudda. Wuxuu sheegay in maalintan oo lagu magacaabo Rosh Hashanah ay tahay maalin muhiima. Wuxuu yidhi madaxweynaha Golaha Ammaanka ee bishan ayaan u qoray warqad aan ku leeyahay ka bedel shirka maalinta la qabanayo. Oo maxaa rabtaa marka? Maya, maalinta annaga waa dabaaldegaynaa. Waxaa la yidhi maya, waxaas ma jirto, shirka Golaha Ammaanka waa dhacayaa baa la yidhi, waa inaad kasoo qayb gashaan. Haddaad kasoo qayb geli weydaa, shirka waa dhici doonaa. Kasoo qayb geli mayno yidhi. Marka waay, arrinta layaab kale waxay ahayd shalay waxaan daawanaya muuqaal uu soo duubay oo baraha bulshada aad loogu wadaagay. Xarunta Qaramada Midoobay marka la soo gelayo, albaabka gudaha lasoo galo, derbigii oo dhan ba waxaa lagu sawiray calanka Falastiiniyiinta ee halkudhegya Falastiiniyiinta lagu taageeraya qadiyadda Falastiiniyiinta.
Meeshii intuu soo istaagay ninkan wuxuu leeyahay xaruntii Qaramada Midoobey cunsuriyad baa ka taaganba, hal eray oo Israa'iil meeshaas kuma qorna. Meesha waxaa ku wada qoran calankii Falastiin, Falastiin ha xorowdo, iyo sidoo kale calaamadda qaraha, sawirro adigu gacan ku samaysa ama gacanta lagu sameeyo farshaxana ayaa meel walba ku dhegan. Waxaa kasii darnaa dadka commentiga bixinaya, waxay leeyihiin meeshan waxaad moodeen inay tahay Israa'iil, meeshan waa Qaramada Midoobay, adigu ma maamushaan, hal kursi aad ku leedihiin, kursigeena taga. Waaya, qodobkaas halkaas aan kaga gudubno. Dhinaca kale, xalay waxaa dhacay shirka xalka labada dowladood. Waa shirka ay soo abaabuleen Faransiiska iyo Sacuudiga iyo Qaramada Midoobay. Waa shirkii loo diiday madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas inuu kasoo qayb galo, oo Trump iyo xogeyihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio ay yidhaahdeen kasoo qaybgeli maayaan shirka. Marka ujeedkiisa muxuu ahaa? Faransiiska iyo Belgium iyo Canada iyo Australia iyo waddamo kale ayaa waxay kaga dhawaaqayaan si rasmi ah dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Marka shirka waa lagu dhawaaqay, laakiin madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas Ramallah ayuu wuxuu ka soo galay aaladda muuqaalka ee fogaan aragga, meeshii uu khudbad ka jeeday. Maraykanka muusan xusin, laakiin wuxuu ka hadlay arrimo badan, inuu mahad celinaya Faransiiska, Sacuudiga, dowlad Falastiinina in ay doon in la dhiso, Israa'iil nabad ku wada noolaadaan, Xamaas hubka ay dhigto, inaan la ogolayn waxa la yidhahdaa kooxaha hubaysan, Gaza ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, dagaalka la joojiyo, Daanta Galbeed Israa'iil ay ka baxdo, bariga Qudus Israa'iil ay soo wareejiso, waxaasoo dhan buu ka hadlay. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd madaxweynaha Turkiga ayaa markuu hadlayey oo weliba uu ku qaadqaadaya Israa'iil ayaa codkii la xiray. Haddaba aynu daawanno khudbaddii oo socota iyo inta dambe waan ka soo qaadanay intii codka la jaray ama codkii uu go'ay, bal aynu daawanno.
İnsani yardımların engelsiz şekilde girişinin sağlanması ve İsrail'in Gazze'den güçlerini çekmesi gerekiyor.
Codkii waa go'ay, wax coda lama hayo. Xitaa idaacadihii iyo telefishinadii tibinaya way sheegeen, waxay yidhahdeen codkii ma hayno. Muxuu ka hadlayay marka? Wuxuu leeyahay dad sheeganaya in xasuuq loo geystay, Holocaust waa xasuuqa Yuhuudda ay tirada waxaa noo geystay Naazigii Jarmalka, ayaa maanta wuxuu leeyahay mid kale oo la mida samaynaya. Meelahaas markuu marsiinaya arrinta Gaza iyo dhibaatada ka jirta iyo Netanyahu, codkii waa la waayay. Warbaahinta Turkiga waxay leeyihiin arrintaa waa ku talagal, codka waa la xiray, meesha waa laga shaqaysta. Inkastoo laakiin xitaa mar dambe madaxweynaha Brazil iyo hogaamiyaasha qaarkood laftigooda codka u go'aya, laakiin arrintan arrin fadeexada ayay noqotay. Shirkan waa shir caalamiya, waa shirka loogu talagalay xalka laba dowladood, waana meesha uu ka dhici doono shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo 8 sano loo dabaaldegi doono, madaxweynayaashii caalamka dhan imaan doonaan. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kale xalay waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Indonesia Prabowo Subianto. Wuxuu leeyahay Indonesia waxay diyaar u tahay Israa'iil inay aqoonsato, laakiin waa marka la dhiso dowlad rasmiya oo Falastiin ay yeelato, isla markaas in Israa'iil ay aqoonsataa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Wararka kale xagga Israa'iil haddaynu eegno, xalay banaanbaxyo ballaaran baa dhacay, weliba iyadoo berri ay tahay maalin fasaxa oo sanadka cusub ee Yuhuudda. Xalay lagama seexan Israa'iil. Guriga Netanyahu qaylada iyo buuqa banaanbaxay ayaa jiray, booliis meesha lasoo dhoobay. Waxaana la sheegayaa dadku inay dalbanayeen in si degdega dagaalka lagu joojiyo. Guriga agtiisa waxay soo dhigteen 48 kursi oo loola jeedo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza, ama kuwa meydka ama kuwa dhintayba bay soo qaateen, meeshii bay soo fariisteen. Waxay leeyihiin dagaalka hala joojiyo. Ilaa iyo magaalada Qudus ee la haysto ayay banaanbaxayaashu taxnaayeen. Isla wararka Israa'iil waxaa ka mid ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxay sheegtay in dhammaan dalalka Yurub ay taageersan yihiin xalka laba dowladood. Waxay caddaysay in aqoonsiga dowladda Falastiin uu yahay go'aan gaar ah oo dowlad kasta oo madax badan ay gaari karto. Kallas ayaa waxay intaas ku dartay in Midowga Yurub uu doonayo in la hagaajiyo xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan Marinka Gaza.
Waa sida dalka u dhigtay. Waxay sheegtay in bisha soo socota dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay ka wada hadli doonaan suurtagalnimada cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Waxay xustay in Midowga Yurub uu taageersan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo hogaamiyaasha Xamaas si cadaadis siyaasadeed iyo mid amni loo saaro. Waayo, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa markaan u gudbaynaa, arrin la yaab la dhacday. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu xoog ku galay masaajidka Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ku yaalla magaalada Khaliil. Masaajidkanna waa masaajid taariikh ah. Taariikhda Islaamka wuxuu kaga jiraa goobta afraad ee barakaysan, Maka iyo Madiine marka laga tago iyo masaajidka Alaqsa, waa goobta afraad. Waa masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka yimid Maka oo uu u socday Qudus oo la dheelminayey uu ku tukaday, uu ku hakaday meeshaas masaajidka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, sida ay aaminsan yihiin culimo badan oo Islaamka ah, inay ku aasan yihiin nebiyo badan iyo weliba xaasaskoodii. Intaan u gudbi marka sheekadaas, aan ku horumarna ninkan wuxuu sameeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz uu soo dhigay baraha bulshada sawir isagoo dhex taagan, waa sawirkane, masaajidka Ibraahim ee magaalada Al Khaliil oo Israa'iiliinta ugu yeeraan Hebron ee Daanta Galbeed ku taal. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in Katz uu xoog ku galay masaajidka, gaar ahaan qaybta muslimiinta loogu talagalay, halkaasi oo Yuhuudda loo ogol yahay halkii sanaba hal mar inay geli karaan. Israa'iil baa cadaysatay meeshaan, ayadaa xiratay. Weliba masaajidka hadda ka hor waxaa ka dhacday nin ka mida Yuhuudda xag jirka ah ayaa salaa subax dadkii uu tukanaya 24 qof buu ku dilay. Qayb ka mida marka masaajidka laftigiisii Israa'iil baa xoogtay. Waxaa la yidhi qaybtan waa qaybta Yuhuudda. Masaajidkii baa la kala baray. Katz wuxuu sheegay in masaajidka dhexdiisa uu kaga dhawaaqayo Daanta Galbeed in la qarameeyo oo lagu soo daray Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Goobtan waxaa la yidhaahdaa ama masaajidkan waxaa ku aasan Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara, wiilkoodii Nebi Isxaaq calayhi salaam iyo xaaskiisii Rifqa, wiilkoodii Nebi Yacquub calayhi salaam iyo xaaskiisii Liya. Dhammaantoodna waxay ahaayeen nebiyo iyo dad Islaamka iyo diimaha xushmad markaasi ka mudan. Laakiin waxaa la sheegaa nebiyada inay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo xaasaskooda. Marka waxaa la sheegaa sidoo kale in arrintan ay tahay xadgudub. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay xalay ilaa iyo saaka waa la xiray, cid ku tukan karta male baa la yidhi. Muslimiinta dhan waa loo diiday, maxaa yeelay maanta waa dabaaldegga sanadka cusub ee Yuhuudda. Waayahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.